Bakaaraha Qardho. Aad iyo aad baata waa arkaysaa magaalada Qardho dhallinyaradii shaqaysanaysay aa la joogaa. Laanta Bakaaraha Qardho waxaa ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qardhaa jooga gaarigaa iga ciladoobay, Qardhaa jooga mootaa iga ciladoobay, goomiistaa u baahana, dukaanaa waaye, maqaayadaa waaye, hoteelkiyaa waaye, wax walba lawaajadii waa diyaar. Maanta meeshaa joognaa waa u jeedaa dhallinyarada, waa dhallinyaradii halkaas ka howlgalaysay. Aad iyo aad reer Qardho waxay haystaa fursad aad iyo aad u weyn. Sidoo kale injineerkana waa kane milkiilaha meeshana ah. Sidoo kaleeta lajaka wuxuu ka mid yahay dadka meesha ka howlgalo, makaanikadii oo hab casri ah iyo injineerkoodii oo halkaa taagan. Waxaa ku hormari doonaa lajakan oo wax yar noo sharxi doona adeegyada. Soo dhow.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Catoosh Yare. Waa lajinka weyn, waanu sugaynay, waanu u malaynayna aanu noo soo noqnoqon doono mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxa weeye waa laanta Bakaaraha weeyaan Qardho. Guud ahaan adeegga waxay qabataa baahiyaha bulshada iskugu jira intooda ugu muhiimsan.
Sax, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid oona adeegyadii gaadiidka oo nooc walba leh.
Oo cilad bixin.
Oo cilad bixintii leh. Injineerkii guud waa kanaya. Waa Cabdi weeyaan, Cabdidabaa la yidhahdaa, sida loogu magac daray dhallinyarada u taqaano. Waxaa halkan yaalla waa hoteelkii baa jira, spare partigii baa jira, qalabkii baabuurta, gaadiidkii. Waxaanu ku haynaa kaleeto isagoona birqalax, waxaan ku haynaa goomaystii, waxaanu ku haynaa inu fursado badan oo dhallinyaradu ay u baahan tahay inay ka shaqaysato. Nin baa tahriibay dhallinyaraayo, maqaaxiyihii, cunadii, wax walba, adeegii, hoteelkii, kafeteriyadii, spare partigii, dukaamadii, raashinkii, jimladii, iyagoo one iyo two iyo three-ba leh, guud ahaan gobolka Karkaar iyadoo haysata iyo laamaha kaloo Puntland. Mulkiilihii waa kan, waxaa la yidhaha Maxamuud Siciid. Waa ninkaa dhallinyarada ujeedaan, waa nin xirfad dhallinyarada u abuurayo oo dhallinyaradii uga degay inay tahriibaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dalkiisana oo maalgashtay. Waxaan leenahay mar labaad mar saddexaadbaba dhallinyarada waa garab istaagto. Bulshada kaleeto oo meelaha kale ku indhasarcasan, gaari baa naga duqeeyey, spare part baa, dhammaan wuxuu isku xidhay adeegyada bari iyo koonfur, diyaaradihii tigidhkoodii, adeegiyo degdega ii sheegoon wax walba, bukaanadii, wax walba, gawaaridii iibkiibuu xataa u hayaa. Waxyaabo badan baa jira.
Waxyaabaha cajiibka oo injineerkan uu sameeyey waxaa ka mid ah adeegyo Xamar iyo meelo fogfog loo aadi jiray in magaalada Qardho uu ka hirgeliyey, islamarkaana dhalinyar badan oo fursad shaqo abuur ah uu u sameeyey, hal meelna uu keena adeegyada. Soo dhowo, injineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosh Yare iyo faamitiinkiisa waa idin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada laanta Bakaara Qardho, spare part, bajaaj aan baabuurta dhammaan labaajadii. Waxaannu idiin haynaa goomaystii, waxaan idiin haynaa xerayntii baabuurta, waxaan idiin haynaa iibintoodii iyo kala wareejintoodii, waxaan idiin haynaa spare partigii oo aannu ugu talagalnay inaannu maxay ahayd xataa aannu wax kala qaadanno dhallinyarada bajaajleyda ah, kuwa macmiisha. Waxaannu u sheegaynaa inay isku soo xidhaaniin meesha tan. Xataa waxaannu kala qayb qaadanaynaa dhallinyarada ee bajaajleyda ah oo maxay ahaydtee aan maxay ahaydtee awoodin inay maxay ahaydtee ay wada baxsadaaniin lacagaha ee alaabaha ay u baahan yihiin. Injineeradii baa jooga, waxa weeye farsamo yaqaanadii baa jooga, waxaa jooga dhammaan dareewaladii. Marka waxaannu ka codsanaynaa inay isku soo xidhaaniin. Xeradii waa lagu xeraynayaa, waa loo labaajaynayaa. Xataa waxaannu ugu tagnay adeeg la yidhaahdo maxay ahayd goomaysta oo kaleeto inaan bilaash ugu aariyeyno lugaha.
Dhalinyar badan ayay fursad shaqo abuur u noqotay. Waxaa soo dhawaynaynaa injineerka mootooyinka Goobe. Soo dhowo, Goobe.
Saaca waan dhoway.
Haye.
Maasha Allah. Meeshana waa meel cusub hadda furan tahay.
Haye.
Waa meel geerish wax walba yaallo. Oka dhaartii waxa dhan looga joogaa saxaabta.
Dhalinyarta ka waran fursadda shaqada, sidee u arkaa?
Wallaahi bilaa fiicanta, dhalinyarta iskugu imaatay meesha waa meel weyn.
Mootada maxaa ka samaynaysi?
Waa laga shaqaynayaa, matoorkaa loo xidhayaa guddi. Kor iyo hoos.
Aad iyo aad.
Oo alaabtaa cusub baa lagu wada gurayaa. Alaabtaa kulli waa kuwa halkaa wada yaalla, waa kuwa waxaasaa laga wada bedelaya.
Marka maxaa leedahay dadka mootooyinka?
Kulli waa loo cilad bixinaya, waana looga shaqaynaya wixii shaqo u baahanaya kulli gaadiidka.
Aad iyo aad. Qaybtee qaabilsantahay?
Maxaa qaybta dabka iyo qaybta matoorka iyo kulli.
Aad iyo aad. Gacayare injineerka markaana wuxuu ka mid yahay macaamiisha maanta loo shaqeynaya. Soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Horta aad baad u salaaman tihiin. Cilladda mootada haysato, horta mar hore ayaan wiilashan u imi. Bajaajta hore iga shaqeeyeen, si fiican ayayna iigu shaqeeyeen. Maadaama markii hore ay si fiican iigu shaqeeyeen, haddeertaan anigaa u imi, aad iyo aad ayaan gacantooda ugu bogay. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta ku howlan meelaha aan waxba ka jirin, Ha imaadaan garaashka, ha ku soo dhowaadaan.
Hadda maxaa laga cilad?
Hadda waxaa iga xumaaday saxanka oo laga bedelayay candhada, ooliyada, giddi matoorka oo dhan inay furfureen, sidoo kale katiinka inay ka bedeleen, dhammaan matoorka gaariga oo dhan inay ka shaqeeyeen, siiqiyada kulli wax dhan bay ka shaqeeyeen.
Marka waxaa leeyahay si wanaagsan.
Ha, si wanaagsan, waana niman qabow oo la fahmi karo. Sidaa darteed baan kusoo doortay.
Garaashka waa garaash cajiib ah oo dhammaan shaqooyinkii aa u baahneed ee farsamada iyo cilad bixinta ka helayso. Hadda bajaajadan dhan aa arkaysaa maanta meeshaana lagu cilad bixinaaye. Waxaa leenahay laanta Bakaaraha la Qardhay ku taalaa. Adeeg walba oo aad u baahneed aad meel dheer u aadi leed, meeshaanay diyaar kugu tahay. Lambarada shaashaday saaran yihiin, waa la soo xiriiri kartaa. Qaybtaa waa qaybtii lawaajada. Gaarigaada waa lagu cilad bixinaa, waa lagu lawaajeynaa asigoo nadiif ah, aan wax cilad iyo wax boor aan lahaynin ayaa ka wadanaysa laanta Bakaaraha Qardho haddii aa keento. Marka maxaa kaloo leeda bulshada?
Waxaan leenahay bilmatalan gaariga kan haddaa laga shaqeeyey. Ninkii lahaa safar buu ka yimi. Waxaan diyaar u nahay, maadaama gacantii makaaniga ay taataabatay, inuusan dharkiisa iyo aysan eed nooga imaanin. Wax yar oo basiida oo shilmaan ah baan ugu labaajeynayna, waa loo dhalaalinaya gaariguna. Adeega farsamadee la socotaa. Waa soo dhoweyn meherada ka mid a laanta Bakaaraha. Catoosh, waa intaas.
Waa arkaysaa gaarigii waa la cilad bixi, waa la labaajeynayaa laanta Bakaaraha. Aad iyo aad innaba caadi ma ahan. Magaalada Qardhaa joognaa ee xarunta gobolka Karkaar. Maanta waa arkaysaa meeshaan haddii gaarigaada cilad bixin ah u keento, weliba waxaa lagu samaynayaa serfisyo cajiib ah oo labaajadii oo qiimo jaban ah. Gaarigaada oo dhalaalaya oo aan wax boor iyo busa aan lahaynin ayaa ka wadan doontaa. Marka waxaa idiin leenahay labaajadii, cilad bixintii, kirayntii iyo sidoo kaleete bajaajyadii, baabuurtii, wax walba oo aad u baahnayd waa diyaar. Makaanikiyaal cajiiba ayaa halkaa kugu soo dhaway doono. Maanta fursaddaad ka faa'iidaysta. Marka bajaajyadaana arkaysaa waa la cilad bixiyey, waana dadkii cilad bixinta halkaa u imaa laanta Bakaaraha Qardho maantana ka faa'iidaystay. Marka maxaa leedahay?
Wallaahi waa ku soo dhammaynaya, Catooshow, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Halkan injineerkii baa jooga. Injineerkii waa kan. Waxyaabaha ugu layaabka badan uu meesha keenay waxaa ka mid ah baabuur aragtidooda la nacay uu qaabkan aa ujeeddo horta uu ka dhigay. Waxa baabuurta tan shaqadooda ku lamaan in baabuurtii ay tahay sakan, maadaama baabuurta iibkooda ay marayaan dhowr kun oo dollar, in gaarigii oo saqiran oo sidaa u quruxda badan oo u shaqaysan oo waxba aan u baahnayn, dee injineerka noo faahfaahi doona, haddana sakan lagaaga iibinayo. Injineerka ku soo dhawaa, injineerka guud oo meesha tan madaxa guud oo gaadiidka nooc walba oo dhaqaaqa, mooto laba lugoodkii, iisha gawaaridii, bajaajkii, wax walba, ilaa bilaadankuunbaa ka badbaaday ninka kan arkaysaa. Wax la injineer Cabdi baa la yidhahdaa.
Macal bajaaj waxba anna nooma kala soconna. Gaadiidka iyo bajaajka waxba nooma kala soconna, kulli waa ka wada shaqaynaa. Salam baa matoorada iyo dabka kulli guddi waa ka shaqaynaa. Shaqo noo kala soocani ma jiro. Gaadiid haddee tahay, bajaaj haddee tahay, alxanka haddee tahay, labaaja haddee tahay, kulli waa isaga kaya mid anna shaqadu waa noo siman tahay. Kulli wax walba waa diyaar, wixii loo baahan yahay waana meesha Bakaaraha haa ol.
Intee ku taalaa marka xarunta?
Laanta Bakaaraha waxaa ku taallaa bannaanka magaalada Qardho, gaar ahaan magaalada Karkaar. Waxa weeye waa goob waxay ku taallaayoon haddii magaalada uga baahatay sida kaamanba xagga naga shisheeya oo dad qaxootiya degan yihiin, dadkii magaalada u dhashay qaarkood ay degan yihiin, waa meel aad hayjad u ah. Laakiinse wixii magaalada laga dooni jiro $2 koorso loo qaadan jiray baa goobihii bulshada ugu badnayd baa afkeedii la dejiyey. Catooshow, waxaan bulshada ugu hambaleynayaa marka meesha kharash badan baa galay. Mulkilihii meeshana waa isaga haddaa noo sharaxayay. Hanti dhan baa gashay $110,000 ah si bulshada looga haqabtiro wixii ay u baahnaayeen. Maxamuud Siciid oo ah mulkiilaha meesha, waa ninka halkaa jooga, Tayub baa lagu magacaabaa. Waxaan 100% aan ugu mahad celinaynaa wax walba oo ahaa dhallinyaradii. Waxaa jira dee afartaneeyo dhallinyara baa halka shaqeeya, qaarkood dukaamadii ah iyo qaarkood goomaystii, qaar ba xataa waxay u wadaan mulkiyad bajaajyo uu leeyahay bay uga shaqeeyaan ay u wadaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan yahay Catoosho siduu noogu garab taagan yahay oo arrinta uu soo gudagalay. Waxaan leenahay Qarnoo kusoo dhawow, Catoosho, mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka balanteena waa laanta Bakaaraha Qardho. Waxay faahfaahin dheeri kala soo xiray lambarada shaashada saaran. Cilad bixinta gawaarida, kireynta iyo sidoo kale kala wareejinta baabuurta, xafiisyadii, tikidyadii, 11 adeeg ayaa halkaa ka heli doontaa.